Aabba caruur dhan leh oo uu family leh aa la leeyahay United Nation ka tegaynaa. War aniga intee joognaa Soomaaliya? Maxaasi ah? Hadda waxaan rabaa inoo sheego marka hadalka wuxuu kusoo gabagaboobay oo kusoo dhammaaday waxay tahay, shalay wiil walaalkeena oo Soomaali ah baa TikTok diinta laga saaray. Anigoo wiil Soomaali waxaa maqlay wiilkaas inuu yahay cayaal boolxoobey, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Cayaal boolxoobey daraadiis aan wax walba ahay intaan u dhaafay baan live soo geliyey, wadaadda u keenay. Maanta waa kana walaalkay baashaalayo, qofna haysan, taageerihiis u socdo oo baashaalaya, wanaag ku socdo. Shalay gabar Xawaadle ah oo walaashay ah oo aad u jeclahay oo magaceeda la yiraahdo Salma baa idan diinta laga saaray. Waxaan dhahay, "Abaayo, hee, anaa kuu joogo walaalka ah." Waan soo qabtay, halkaanaan keenay, wadaaddaa un keenay, waa lala hadlay. Waatanaa maanta qof ku dhegan ma lahan. Walaashay waxaan arkay marka Salma Riyana oo video iisoo duubtay oo ii hiilinayso. Ani qofkii ii hiiliyay ma hilmaami, qofkii wax iga sheegana caayana ma hilmaami. Kii ii hiiliyana aniga beri waa ku taaganahay, kii ii caayana waa kaa dheeraanaya. Aniga inta kaa dheeraanta taqaano Soomaalida waxay yaqaanaan maanta o dhan lagu caynaya, beriyaa lagu soo fadhiisanaya, in adeerkay baa lagu leeyahay. Inta in adeer ku noqon shalay kii Salmatay. Marka waxaan sameynaynaa, haddii uu dhici karto wiilka la yirahdo Cabdulqaadir Real uu dhici karo liveka oo ila soo qabsan karo oo ila hadli karo, waa jeclaan lahaa. Wiilkaas waa wiil fiican, waa wiil sharaf leh, waa wiilka maamooyinka dadka dhuma raadiyo, waa wiil aad iyo aad hadaladiis aga helay, bartikool leh, sharaf leh, wanaag leh. Waxaan la rabaa qof kastoo Soomaali ah sidaas inuu dhaqmo. Ninka maanta la caynayay oo wax walba laga sheegayay oo intaa Soomaali dhan caynaysay, ka war maanta hadduu ku leeyi karo waa ku cafiyey. Ka war qof walba oo Soomaali ah waana cafiyey, waxaana ii qaba ma lahan. Qof aan maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof kaste waa cafiyey, wax un qabo ma lahan. Dhalinyarada marka waxay isleeyihiin, AJo, maxaa next? Maxay tahay? Ani waxaan sugaya waxay tahay next inaan isku nimaano oo DNA daas diyaaraan u ahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta qof maanta live ku jiri kara meeqa ay daawanayso? Almost 20K ay daawanayso. Wallahi waxna ilama ahan, Ilaahay iga sarreeya in waxna ila ahayn 20K kas daawanayso. Dadaa maanta waxay u arkaan 20K kas daawanayso inay top notch yihiin, adduunka ugu weyn yihiin. Ee wallaahi waxay ila tahay 500 oo qof oo daawanaysa igala yar tahay. Waxay igala yar tahay 10 qof oo ila daawanaysa igala yar tahay. Waxaan jeclaa 10 qof oo daawanayso oo wanaag igu daawanayso oo wanaag rabto. 18kaas kan waxna ilama ahan. Dadaa maanta u dhimanaya 18K inay daawato. Jaceylkayga ah, heesteydii ah. Can you link this one together?
To that one?
No. Yeah.
To mine?
Yeah. Marka
Can you go to Bluetooth?
Yeah, let me see. Marka hadalkayga intaasuu kusoo gabagaboobay. Dadkii qabiil isku burbursanaya ayagay qusaysaa. Aniga wanaagayga wuxuu yahay in wanaagga dadkan ka taliyo, wanaagga iska hadlo, laakiin labadii qabiil qabiil isku raacsanaysa ayay qusaysaa. Saaxiib, aniga ila soo doonan taas. Waxaa maqla, laakiin ani markii iga dhammaato dad badanaa loo soo socdaa. Waxaan rabnaa dhulka yaa iskalmeed. Hees maxeed? Dhulka yaa iskale heestaan qaadanaa. Heestaan rabaa inaan geeyo oo horta heesta waxaan rabaa awihii inaan geeyo. Maxay ahayd? Heestaas horta aawe ugu talagalay?
School song?
Waxaan ugu talagalay waalidiintay farcaysade, waxaan ugu talagalay mareexaansade, ilmasade oo dhan heestaas iska leh ayagaa ugu talagalay, sharaf iyo karaamo. Heestan waxaan ugu talagalay dhalinyarada. Heestan ciyaal Xamar iskale, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar aawe, oo mar walbaba i garab taagnaa oo mar walba isharfo oo isoo wacayay, gabdhaha igu waaweyn, walaalahay. Waxaan leeyahay iyo gabdho kastoo ila dhashay, heestan adinkaa iskale, taas ogaada. Magaciina meesha ka sheega ma rabi, laakiin mar walba niyadda anigu haya. Thank you. Hooyaday dhashay waxaan leeyahay, hooy macaan, ducada iisoo duceysay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ducadaada waa maanta waxaan familkayga ku qurux badan yahay. Ducadaada waa maanta waxaan aniga qof fiican ku ahay. Ducadaada waa maanta waxaan wiil sharaf leh ku ahay. Ducadaada waa waxaan maanta qof walba igu jecel yahay.
Dadka habaarkooda Ilaahay horta iga duwo, ishan Ilaahay iga duwo. Wallaahi been kuma sheegay, Qur-aanna is saaraan rabaa, sababtoo ah bini aadankii o dhan isha igu hayo, ishaa aad la igu hayaa, been kuma sheegayo, xataa nabra.
What? What's going on?
I have a little bit pimples because people are talking about me so much.
No.
Isha iga daaya, Ilaahay iga daaya.
Everywhere we look, everywhere.
Isha iga daaya.
I'm seeing videos of him, like moms popping up out of nowhere.
Isha maamadaas, maamada Ilaahay subxaana watacaala wiilkeeda u sahlo, wax walbana diyaara maamadaas ula ahay. Taas hadalkaas hadal ka soo noqonaya wallahi nuusan jirin. Taas anaa ku dhahay, maamadaas waxaan jeclahay aana sameynayaa wax walbo ay ku qanacsan tahay, maamadaas diyaaraan lahay. Hadalka in la jijiido maamada daba ma rabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil baa isoo wacay Raxaweyn ah oo ah qof kasta yaqaanaan, waxaa la yihahdaa Fanaxa la yihahdaa, Nairobi joogi jiray, waa garanaysanaa, 2000 feet plus deganaan jiray. Wuxuu igu yidhi, "AJ, waa ku soo waca, kuu naxay." Maxaan kugu naxuu yidhi? Anigu waa ku oga yidhi, hooyadaa ku dhashay waa aqaanaa, familkaaga waa aqaanaa, laakiinuu yidhi maamadaas familkay ka dhalatuu yidhi waa famil wada culummo ah, isheeda inay kugu dhacda ma rabi, maamadaas wax walba erabta u samee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dhahay hadal kama socon, sababta waa nin aad u xushmeeya waay Fanax. Taas daraaddeed diyaaran waxaan lahay maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay. Hadalka waa xirmay, maamadaas wax walba ay ku faraxsan tahay diyaar lahay. Maxaa kal iisoo haray? Gabdhaha ilma adeeraday ah oo Samsam Dayax kow ka tahay. Samsam Dayax hadday maqlayso hadalkan haloo duubo. Boqoradda waxaan leeyahay inaad ergacale guuleyso. AJ Family wuxuu ku leeyahay beerka kaa ogsooni. Hadalkaas fiiri, boqoradaa tahay, wallaahi inaan been kuu sheeginin. Maalintii aa ii baahatid aniga AJ ah, diyaaraan kuwa dhiigan kuu shubaya. Fiiri, walaalkay Wasiir Tubin Wasiir, waxaan leeyahay adigana sidoo kaleeto walaal guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala ah nin rag ah oo qiimo iyo qaayo leh oo ilmaadeernimada yaqaana, tolka yaqaana, guuleyso. Aarka Puntland, adeerkay oo sharaf badan oo dhiig badan oo maalinta kow ilaa maanta ila taagnaa oo mar walbaba garabkayga taagnaa oo adeerkay aan adeer u ahay oo sharaf leh, waxaan leeyahay adeer adigana guuleyso. Ilaahay subxaana wa tacaala adeerkaa anigoo ah duca waa kuu duceeyey, adigii familkaaga, xaaskaaga, in adeertay waxaan leeyahay ayadana waa arkay videodeeda, waxaan ku leeyahay in adeer macaane Buhol the girl, waxaan ku leeyahay in adeer gacali, awalba waxay ahayd gabar hartiya ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ah maaragtay wax alaal waxaa jecesha Allah ku siiyo. Waxaa ii soo haray ilma adeeradeeda, dhalinyarada ii hiiliyey oo garabkayga taagnaa, mar walba ii taagnaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, beerka niga ogsooni. Kuwii kaleeto aniga igu shidanayena waa arkay videodiina, waa ni cafiyey. Ilma adeerayaal, hore u socda, waxaan ii qabo wallahi ma jiro. Waxaan waa TikTok, waa aqaanaa qof walba. Waxaa yidhi reer Muduga, waxay dhaheen bari rag mar walba mid baa qaawan, bari rag lug rag miya, cajar rag miya, ma aqaani, bari rag miya, cajar rag miya, ama maxayd iisoo qora, bari rag lug rag, haa, lug rag midba cajar rag, haa, maxas ah, mid walba mid baa qaawan. But an laakiin maahmaha aqaanaa jirto oo af Ingiriis waxaa la yidhaha "One good turn deserves another." Saxan saxan ku gad, salaan salaad ku gad. Midda kaleeto bowdi rag yaa bowdi rag waa arkay. Midda kaleeto abtiga, wiilka abtigu ah Saciid laba nin, waxaan leeyahay adeer macaane, abtiyaan ku leeyahay, noole noolow. Waxaan ku leeyahay familka aad ka dhalatay mar walba ku garab taagan yihiin. Aniga AJ ah, maadaama adiga nigu caansanahay oo ina iska ceel xamraan ahay, waa ku garab taaganahay awowe, abti. Maaragtay ilmo Gaawiido halkaan iga dhegeys iga fiirsanayaan, reer Gaawiido, waxaan leeyahay wiilkaas Siciid laba nin ah waa boqorkiina waaye, waa nin rag ah waaye, waa ninka dhan oo TikToka noo jooga waaye. Waxaan leeyahay hala ilaashado. Reer Cabdulla Faarax waxaan leeyahay landheerayaalaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin, telefoon baa igu wareeriseen, adinkana Ilaahani karaameeyo. Faarax Shubax sidoo kale, Cumar Maxamuud sidoo kale, Maxamuud Saleebaan sidoo kaleeto. Waxaa iga soo haroo kaleeto walaalkay ninka la yirahdo magaciisa aan hilmaameynin, muxuu ahaa magaciisi, Cusmaan Fagaase. Reer Qalafka horta waa lagu ogaa ragnimada, waa lagu ogaa weligii Allah. Reer Qalafka waa tirsan jiray, reer Qalafka waa lagu ogaa ragnimadaas. Nin reer Qalafa meeshuu kaa jiro qof walbaa kaa jiro, 100,000 oo nimna kaa jiro. Fiiri Hello, waxaa soo wacay magaca Kambala. Baby, I'm gonna be alone, okay? Can you read something? Okay, I don't want to bore you, okay? Get this something. Waxaa soo wacay Kambala, soo wacay Kambala, wuxuu yiri magaceeda muxuu ahaa, ila hadlay walaalkay. Walaal adiga waxaan ku leeyahay Kambala walaalkay maxaan iyo katuusa, aad mahadsantihiin.
Waxaa ii soo haray Tigi Jaamac Tigey Fiqiga. Waxaan leeyahay inaadeer gacaliya, waa arkay videogaaga, waa arkay. Waxaan ku leeyahay inaadeer guuleyso, gamekaagana waa laguu cayaarayaa, si fiicana lagugu cayaaraya. Cayal Xamarka, dhalinyarada saaxiibada i taageertay oo aniga aada ii taageeray oo yiri wiilkaas waa wiil sharaf leh, waa wiilkaas waa wiil wanaag badan, wiilkaas wiil caytama ma ahan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, noolaada. Anaan leeyahay TikToka waa lagu kala xaniyin badan yahay, aadaa lagu kala xaniyin badan yahay. Aniga ninka waxaan ugu ahay TikToka dhalinyarada, waxaan ugu ahay Soomaali marka la yiraahdo kow kasoo mid ah. Inaan isfaansho ma jecli, laakiin meeshaan taaganaya maanta waa ujeediin. Maxaan kaleeto gabdhaha ilmaadeeradayaan sidoo kaleeto, cayal Xamarka gabdhaha sidoo kaleeto, gabdhaha Soomaaliya meel walba ka dega sidoo kaleeto, qof walbaba waxaan leeyahay maqaamkiisaan ku salaamay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Qofkii wanaagayga yaqaanay wanaagayga waa taqaanaa. Oo maanta saddex maanta meeqa ku taha, week may ku taha, ma garanayo. Intaasaa la ordaya, waxaa la raadinaya gabar anigaan soo xumeeyey, gabar aan saan soo sameeyey in meeshaan lasoo istaajiyo, waana la waayay. Sababta gabdhaha madaxa ii saaran yihiin. Qofkii waxna kala marana aniga si sharaf laan kala tagnaa. Waa fahan soo maahan? Taas kow horta loo socda. Wiil Soomaaliya walaalkii intuu soo fadhiisto AJ ay xumeeyey weliga dhahay ma jirto. Qofkaan fahmi waan afkayga ka xirtaa, horaan u dhaqaaqaa. Wanaagga iyo xushmada.